Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo goob kasta iyo meel kastoo joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Kaftan iyo Kadis, laanta deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaan ku sugannahay degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Su'aalo fara badan ayaan weydiinay, kadibna waxay dhaheen: Kusoo dhowow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV, laanta deegaanka Soomaalida. Marka ugu horreysa, magacaagaadoo ku bilaabay.
Magacayga?
Haa.
Ibraahim Shabeel baa la dhahaa.
Su'aal walba waa la weydiin karaa.
Kuwa badan mise tu yar?
Kolley waa isku dhex jiraan, su'aalo dhaqameed iyo su'aalo iska caadi ah oo bulshada dhexdeeda ku jira. Geela abaartiisu waa maxay?
Geelu?
Abaartiisu.
Geela abaartiisu dee waa markay ku dhacdo.
Mar kale ku cesho.
Waa kugu celin. Geelu waa abaaraysa, waa markay abaaru joogto.
Waaye, su'aal labaad, su'aasha koowaad waad ku guuldareysatay.
Ma ku celi, see ku guuldaraysta? Geela abaartiisu.
Geela abaartiisu waa maxay?
Waa marka da ku dhacdo.
Su'aal kalean ku weydiinaya, su'aal kalean ku weydiinaya.
Geela abaartiisa waa naqla'aan.
Su'aasha waa ka boodsinaa.
Waa ka bood, haye.
Ay, su'aal kalean ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa geelu xilliga uu meel u wada jeedsado.
Waa laba goor.
Haye.
Mar waa markii roobku do'o ee roobku hayo. Marna waa markuu libaax uu uriyo.
Libaax uriyo.
Ahe.
Bal ku cesha hadda mar labaad.
Geela markuu meel u wada jeedo, dhibcinta roobku markay qabato, dhanbuu u wada jeedsadaa. Libaax markuu dareemana, dhanbuu u wada jeedsadaa, wuuna wada kaajaa kulli.
Waaye, su'aasha saddexaad baan u gudbaynaa.
U gudub.
Dumarka abaartooda waa maxay?
Waa nin la'aan.
Ku cesho mar labaad.
Waa nin la'aan.
Mar saddexaad baan kugu celinayaa su'aasha, maadaama su'aasha ugu dambaysan yahay ay tahay. Dumarka abaartooda waa maxay?
Horta abaartoodu anigu inay oo nin la'aan tahaan qabaa.
Waad mahadsantahay sida quruxda badan ee noogala qayb qaatay barnaamijka. Mahadsanid, soo dhawaada.
Haye, waa dhowahay.
Ku soo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan ku dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay TV Kalsan TV in maanta aan la kulmo oo aan la qaato Kaftan iyo Kadis. Magacaygu waa Xusni Mataan Cabdi.
Xusniyow, soo dhow baan ku leeyahay mar labaad. Su'aasha koowaadaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: laba nin oo saaxiiba ah sideenoo kale baa waxay guursadeen laba gabdhood. Labadii gabdhood markay guursadeen ayaa waxay u kala dhaleen laba gabdhood oo kale. Ani gabadhii ay ii dhashay gabadhaydu adiga ayaan ku siiyo kuu guuriyey, adiguna gabadhaad ii dhashay anaad ii guurisay. Carruurtay dhalaan maxay isu yihiin?
Igu celi su'aashaas.
Waaye, mar kale. Labadeennu saaxiib baa nahay. Laba gabdhood baan guursanay oo caadi on kala guursanay macnaha. Labadii gabdhood, gabadhaad u guursatay gabadh bay kuu dhashay, anigana gabadhaan guursaday gabadh bay ii dhashay. Si isweydaara ayaan iskugu guurnay labadeennu. Gabadhaydii baan adig kuu guuriyey aan dhalay anigu, adna gabadhaa dhashaad ii guurisay. Carruurtay dhalaan maxay isu yihiin?
Waxbay sumaan. Carruurta gabadhii aniga aan guursatay dhashay iyo intaad guursatay dhashay yaan isa siinay, soo ma? Adni taan dhalay baan ku siiyey, tii aan guursatay dhashaan yaan ku siiyey, adigana tii aad dhashay, tii aad guursatay mid ay dhashay baad siisay.
Waaye.
Marka carruurta waxbay sumahaneen.
Waaye, dhurwaagu, su'aasha xigta, dhurwaagu dhadig iyo lab ma kala leeyahay?
Aa, wuu kala leeyahay.
Magacyadee loo kala yaqaana?
Dhurwaaga dhadiga labeeb baa la yidhahdaa.
Haye.
Kan kaleetana Kalabkaana Cali un baa la dhahaa.
Kalabkaana? Waaye, su'aashaas barqalad baad uga jawaabtay. Su'aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, Shilaabo ayaan su'aalkaa weydiinaya.
Haye.
Waxaad ku sheegtaa hal second, one second, waxaad ku sheegtaa inta tuuley hoos timaada, inta qabalee hoos timaada degmada Shilaabo. One second.
15 qabalee baa hoos tagtaa.
Ay, magacyadooda rabnaa. One second aan kuu qabto.
One second mise one minute?
One second.
Haye. Caleen, Laasacaanood, Qarsooni, Dambacaad, Aftol, Ceer Gudban, Dharkanweyd,
Way kaa dhamaatay, sorry, waa ka xumaa. Way kaa dhamaatay. Waad mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynaa barnaamijka sida quruxda badan noogala qayb qaadatay. Ku soo dhawo barnaamijka Kalsan TV, Kaftan iyo Kedis, laanta deegaanka Soomaalida, adoo magacaaga ku bilaabay marka ugu horeysa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cawil Faarax.
Haye, oday Cabdi, su-aasha koowaadaan ku weydiinaa waxay tahay: wuxuu orgigu xamili karo laakiin awrku xamili karo.
Waxa
Orgigu xamili karo laakiin ritigu xamili karo.
Haye.
Sheeg.
Waa lafta.
Laftee?
Lafta afka uu ku qaado.
Waa gartay.
Jabidda markuu hadduu doono maaragtay jeeniga hore ka jabo. Ritigu ma dhitiyo, ratigu ma dhitiyo, ma dhitiyo ritigu hadduu jabo, laakiin orgigu wuu la guurayaa reerka.
Wuu la guuraya.
Haa.
Waaya, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay.
Haye.
Su-aasha labaadaan ku weydiinaya.
Haye.
Geela hal ka duwan ayaa jirta.
Hal ka duwan geela Haye.
ayaa jirta. Hashaa geela ka duwan ficilada lagu yaqaan maxaa ka mid ah?
Hal baa geela ka duwan.
Horta magaceeda sheeg balta ka duwan geela.
Fiil baa la dhahaa. Fiil waa hasha dee cad ee keliya fiilka la dhaha weeyaan. Ama dacar bay kaga duwan tahay ama fiil weeyaan.
Magaca garanay, magaca sheegtay.
Haye.
Dhib ma laha.
Haye.
Ficilada kaga
Way ka nugushahay oo markii qorraxdu soo baxdo cadceedaha meelahaas iyo ka.
Waay, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa.
Haye.
Guul daraysatay taas.
Yah.
Waa ku guul daraysatay saddexaad.
Ukaad ukaad. Haye haye.
Saddexaad baan u gudbaynaa.
Haye.
Dumarka abaartoodu waa maxay?
Yaa.
Dumarka abaartoodu waa maxay?
Waa hayaanka iyo baahida.
Mar kale ku cesho.
Ya.
Mar kale ku cesho.
Ma aha miya? Waa ayada.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed nogala qayb qaadatay barnaamijka.
Haye.
Mahadsanid. Ku soo dhowo barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaaba ugu horreyn.
Magacaygu marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan TV. Magacaygu waa Cabdikhayr Gadac Santuur.
Cabdikhayr, su-aasha koowaad aan ku weydiinayno, xarafka kha, xarafka kha waad garanaysaa soo maha? Isagoon magac ahayn saddex eray oo Soomaaliya ku sheego kha ah oon magac ahayn. Xarafka kha, xarafka kha.
Xarafka kha.
Saddex eray oo Soomaaliya ku sheeg oon carabi ahayn, magacna ahayn.
Ukeedi bal. Khamarji.
Waa carabi.
Khamarji ma carabi?
Isku day mar kale.
Asagoo Soomaaliya miya?
Haa.
Khaniis. Khibrad.
Waa carabi.
Khibrad.
Waa carabi.
Khalkhal.
Waa carabi. Waay, su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Geela abaartiis waa maxay?
Geela abaartiisa waa roob la'aan, caws la'aan.
Mar kale ku cesho.
Waa nabad la'aan.
Waaye, su-aasha kale ayaan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa magac, waxaad sheegtaa magaca lix xaraf buu ka kooban yahay, Soomaalida la baxda. Saddex xaraf oo ka midii waa cabsi, saddex xarafna waa wax la jecel yahay.
Waana magac.
Waana magac.
Balwan.
Su-aal afraad baan ku siinayaa jaaniska oon kaaga faa'iideynaya. Su-aasha afraad een ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaalo ka mida magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo ay ka taagan yihiin laba calan oo laba dal kala ah. Oo hal magaalo haddana laba calan ba ka taagan.
Oo waana deegaan.
Deegaankeena Soomaalida ay ka mid tahay.
Oo qoray.
Qoraxay. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee nogala qayb qaadatay barnaamijka. Marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV, laanta deegaanka Soomaalida, adoo magacaa ku bilaabaya. Magacaa horta?
Maxamuud.
Ya?
Maxamuud.
Maxamuud.
Ibraahim.
Ibraahim. Adeer Maxamuud.
Hay.
Xilli muu geelu dhinac wada jeedsadaa?
Geelu wuxuu dhinac u wada jeedsadaa markii roobku intuu halkaa ka do, halkaa markuu roobku ka do ayuu halkaa wada jahaystaa. Meesha roobka daay uu qalbiga u jeediyaa.
Mar kale isku day.
Waan ku dayay. Waa habeenka xiran guusha fadhiyo.
Waay, waa kaa boodsiinaa su-aasha, waa ku guuldaраysatay.
Haye.
Geel jiro weyn baad ahayd ileen. Waay, su-aasha xigtaan ku weydiinayaa.
Haye.
Geela abaartiisu waa maxay?
Geela abaartiisu waa baahida.
Ku cesho mar kale. Mar kale ku cesho.
Geela abaartiisu waxa weeyaan awr la'aan.
Waay, su-aasha saddexaad ood ku guuldaraysid, su-aashii labaadna, su-aashii saddexaad baanu gudbaynaa.
Haye.
Degmada Shulaabo ceel waxaa ku yaalla caan ah oo geel u soo arooro, gobollada ka agdhow ama degmooyinka ka agdhow oo dhan ay u soo arooraan. Ceelka Shulaabo ceelasha kale ee deegaanka Soomaalidu ka mid yahay, Malayka uu ka mid yahay, ee Sulul uu ka mid yahay, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan ceelka Shilaabo geel u soo arooro, wuxuu kaga duwan yahay waa shilaabo weeyaan oo nin walba shubo.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida quruxda badan ee nogala qayb qaadatay. Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV deegaanka Soomaalida, adoo magacaa ku bilaabay.
Anigu magacay waxaa la yidhahdaa Aftaax Carab Macalin. Waxaan soo dhaweynaya Kalsan TV.
Waa gar Cafatax, su-aasha koowaad aan ku weydiinaynaa waxay odhanaysaa, su-aal dhaqameed baan ku weydiinayaa. Dhaantadu imise qoobka ciyaar baa loo ciyaaraa dhaantada?
Dhaantada waxaa loo ciyaaraa inta koqoyaar loo ciyaara waxaa weeye mid waa la boodayoo garanaysaa.
Dhaanto dhan waa la boodaa, waa ognahay.
Mid waxaa loo ciyaaraa dhaantada waa saddex.
Waaye, saddex iyo saddex maxaa kala yihiin?
Mid waxaa weeye mid ma garanaysaa, mid waa tuu aan ma garanaysaa heello hoosaa la dhaho.
Waay, su-aashaa kuu bedelay su-aasha labaad baan Waay, su-aasha labaad baan u kacaynaa.
Ii bedelinayo su-aasha.
Hal xidhaale ma ku weydiiya?
Weydii, weydii.
Ya.
Ah.
Hay, su-aal kalaan ku weydiinaya, dhib male, hal xidhaale waa adag yahay.
Noo fudude.
Wuxuu awrku uun qaadi karin balse orgigu qaadi karo.
Wuxuu awrku qaadi karin?
Orgigu waa xamili karaa laakiin awrku ma xamili karo.
Waa lafta.
Maxay dee?
Lafta weeyaan.
Laftee?
Laftu markuu hortuu awrka xamili kara, orgi laakiin ma xamili karto. Awrka laakiin waa xamili karaa.
Awrku ma xamili karo, orgigaa xamili kara.
Dee waa lafta.
Ee laftu lafuhu noocee ah?
Lafta dee gela.
Ee lafta gela maxaa ka wadaa?
Neefku markuu baktiya meelaha yaalo weeyaan laftiisa.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya. Degmada Shulaabo, one second baan ku siinayaa. Degmada Shulaabo inta qabale ee hoos timaada magacooda one second ku sheeg, waana qabanaya saacadda.
Waxaa weeyaan waan kuu tirinayaa.
Haye, bilow.
Caleen, Dambacaad, Aftal, Caleen, Dambacaad, Aftal, Laasacano, ma garanaysaa, Cirgudban.
Waa ka dhamaatay, sorry, waa ka xumaa. Aad baad mahadsantahay sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay, waa ku mahadsantahay. Okay, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV laanta deegaanka Soomaalida.
Waan dhowaaday.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Maxamed Maxamed baa la yidhahaa.
Haye adeer Maxamed, su-aasha koowaadeen ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa ereyga kha, xarafka kha isagoon magac ahayn saddex erey oo Soomaaliya ku sheeg.
Isagoo?
Isagoon magac ahayn oo Khadar iyo Khadri iyo waxaa loo kacayn, saddex erey oo Soomaaliya ku sheeg ereyga kha, carabina ahayn.
Khayr.
Khayr waa carabi.
Haye, maxaa dhaha Soomaali ah?
Aa, Soomaali ah.
Haye.
Ereyga kha.
Khasnad.
Khasnad waa carabi.
Haye, khadna waa carabi, waa carabi.
Hay.
Khaladna waa carabi ayana. Wuxuu dhan kaar ergaasi looma hayo asaga.
Okay, su'aashaas waa kaa boodsiinaya.
Haye.
Dumarka abaartoodu waa
Dumarka abaarkoodu waa abaarta dadka ku dhacda, marka dhan baa ku dhacday, wax gaar gaar ay u leeyihiin.
May abaara gaar leeyihiin.
Haye.
Ayaa jirta.
Okay, abaartoodu waa un cuno la'aan, may waa cuno la'aan.
Ma jirto.
Hay, su-aasha xigteen ku weydiinaya waxay tahay Magaca Soomaalidu ay la baxdaa jirta oo lix xaraf ka kooban. Saddex xaraf oo ka mida lixdaa xaraf waa laga cabsadaa oo lama jeclaa. Saddex xaraf oo ka midana waa la jecel yahay.
Koy libaax waa laga cabsadaa.
Magaca ay Soomaalidu la baxdo, tusaale ahaan aniga Maxidiin baa la dhahaa, adigana Maxamuud baa la dhahaa, soo saas maahay? Maxamed baa lagu dhahaa. Sidaasoo kalea magacan loola baxaa. Lix xaraf buuna ka kooban yahay. Saddex xaraf oo ka mida waa laga cabsadaa, saddex xaraf oo ka midana waa la jecel yahay.
Maslax kow.
Idinkaa sheegay, laakiin ereyga iyagaa sheegay, laakiin aad maad sheegin. Waa maslax, waa runtu mas iyo lax wey. Laakiin please, waxaan idinka codsanaynaa ninka u baahan inuu ka faa'iidaysto $200 halkaasoo istaago, waa ka jawaab su'aalaha. Naga daaya meelaha kale. Su'aasha waa kuu bedelaya maadaama ay kaa dafeen, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa saddex magaalo oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Saddex magaalo oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Fiiri hadda, saddex magaalo oo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo ay ka taagan yihiin calanka dalka iyo calanka dal kale.
Okay, mid waa Wajaale.
Kow.
Midna waa Mooyaale.
Laba.
Midna waxaa weeye Mustaxiil.
Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, laakiin hal su'aal baad ka jawaabtay, saddexdii kale ama labadii kale waad garan weyday. Waa ku mahadsantahay, kusoo dhaweyd. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan Kadis, Kalsan TV, laanta deegaanka Soomaalida, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhawahay, magacayga waa Cabdikaafi Xaaji Maxamuud Didi.
Waay Cabdikaafi, su-aasha koowaad ada xiraaraan kaaga dhigay maadaama tahay father of love, saa wejigaa ka muuqata.
Yes.
Gabar iyo wiil ayaa isjeclaa.
Sax.
Faamilkooda isu diiday. Wiilkii ayaa gabadhii dukaana ugu soo galay. Wuxuu u sheegay hal xiraalahan. Lambarkiisa si uu sheego garan waaye, yacni lambarkiisa si uu ugu sheego ayuu garan waayey. Marka sidaanu dhahay, lambarka lambar inaad ka soo saartaa la rabaa hal xiraalahan.
Sax.
Wuxuu yidhi 3 isbuuc bay laba jeer uuraysatay, 3 toddobaad ayay laba jeer uuraysatay.
Sax. Sax.
Sanadkii laba haaf ayuu noqday, sanadkii laba qaybood ayuu noqday.
Sanadkii.
Macnaha anigu keli ayaa noqday, anigu keli ayaa noqday, waaba tilmaamay, sorry. Kadib markaynu ahayn buu yidhi sida lakabyada samada, sida lakabyada samada. Lambar ku sheeg marka hal xiraalahaas aan kugu horreysiiyey, saddexda horaan kugu horreysiinay. 3 isbuuc laba jeer ayay ureysatay, muxuu ka wadaa?
32.
Waaye, sanadkii laba haaf ayuu noqday.
Sanadkii.
Laba haaf ayuu noqday, laba qaybood buu noqday.
Hadde waa wixii ninkan aan soo
War aamusa dee inaad eraya.
Waa 30 iyo 30 iyo maxaa?
Sanadku 30 baa. Mise bisha 30?
12, waa laba lix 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 weeyaan.
Waaye, anu keli ayaa noqday.
Anigu keligii noqdo kuyto.
Waaye, kadib markii aynu ahayn sida lakabyada samada.
Hortaas maxay ahayd? Waa saddexdaana.
Lakabyada samada, lakabyada samada.
Hor ma garanaya taa, ka bood.
Waaye, su-aashaas ma waaba u sheeg, haddana waa fahmi waay.
Ka bood, ka bood.
Waaye.
Ka bood.
Waaye, su-aasha labaad een ku weydiinayo, adu gabadhaad u sheekayso maxaad ugu ereygeed ugu jeceshay inay ku tidhaahdo?
Sax. Macaan.
Waaye, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya.
Sax.
Degmo ka mida degmooyinka gobolka Nogob, degmo ka mida degmooyinka gobolka Nogob oo saawaysa ama u eg markabkii Titanic.
Hadda gobolka Sheekh Qorax baa dhexdeeda, anagu gobolka noo baana.
Dabcan dee, laakiin deegaanka Soomaalida.
Maxay saamaysaa?
Waxay u eg tahay markabkii Titanic. Titanic horta ma daawatay?
Waa fiiq.
Ku ceshay mar kale.
Ninkan 200 qal in lagu qaato kuwada tilgelin. Dhuxun weeyaan. Dhuxun.
Maaha. Waad mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed. Waan ku faraxsanahay barnaamijka Kalsan ee Kadis iyo Kaftan.
Waan soo dhawaynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad een ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magac lix xaraf ka kooban oo saddex xarafna ay cabsi yihiin, saddex xarafna wax lagu farxay yihiin. Mar kalean kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa magac ay la baxda Soomaalidu oo lix xaraf ka kooban, saddex waa cabsi, saddexna waa wax la jecel yahay. Waay, su-aal kalean ku weydiinaya, talabaad baan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa geela abaartiis waa maxay?
Geela abaartiis waa rooblaan.
Way. Su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa, adoo aad u mahadsan, kaagana mahad celinayna barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, dhurwaagu dhadig iyo lab ma leeyahay?
Dhurwaag wuu leeyahaa.
Magacii baa la yidhaha dhadigiisa? Aha, isku day.
Dhurwaag waa waraabo, waraabo weyn, waxa kale ma laha.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee nogala qayb qaatay barnaamijka.
Ayo walaal, ku mahadsantihi.
Soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV laanta deegaanka Soomaalida, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Mahad Xuseen Cabdi.
Okay Mahad, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa saddex eray oo Soomaaliya oon magac ahayn waxaad ku sheegtaa ereyga ama xarafka kha.
Saddex xaraf.
Saddex eray oo Soomaaliya ku sheeg ereyga ama xarafka kha.
Khayr oo kale.
Khayr waa carabiye nawaali.
Ereyga khad oo kale.
Khad waa carabiye.
Haye, maskax.
M baabad ka bilowday. Haye.
Haye, irbadna khasab.
Waay, su'aal kale.
Khudaar, khudaar.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinaya, dumarka abaartooda waa maxay?
Dumarka abaartooda waa caadada.
Ku cesho mar.
Marka caadada ku dhacday wey.
Mar kale ku cesho. Mar kale ku cesho.
Mar kale, haye.
Hay, ku cesho. Dumarka abaartooda waa maxay?
Dumarka abaartooda waa nin la'aan.
Waay, su-aashaas waan ka gudbaynaa. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinaa ugu dambaysa. Geela abaartiisu waa maxay?
Geela abaartiisu waa markay abaar ku dhacdo, waa colaadda.
Maaha. Hay, mar kale ku cesho.
May. Oo markay abaaru jirto ama doog isu jirin.
Maaha. Ku cesho mar kale, maadaama tahay qofka ugu dambeeya jaanisyadan.
Waa naqla'aan.
Maaha. Waay, su-aal baan ku weydiinayaa ugu dambaysa adiga. Waanan kaana raaligelinayaa sida quruxda badan iyo qoraxda aad nagala qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, imise jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay jannada?
Saddex goor.
Mar kale ku cesho.
Bilaash bay bidaarta ku gashay.
Aamusraa.
Hay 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 hay, mar kale ku cesho. Soo isdhigtay.
Imse jeer Isdhibe.
Isku day.
Waxaa lagu sheegay Laba goor.
Ay, waay, su-aal kale kugu bedelaya, maadaama qofka ugu dambeeyay tahay, su-aal kale kugu bedelaya. Waxa isaga aan la cunin laakiin wuxuu dhala la cuno.
Waxaan isaga la cunin.
Ee wuxuu dhala la cuno.
Waa shinnida.
Waay, waad ka jawaabtay su-aashaas, laakiin su-aalahan ku weydiin oo dhan halkaas su-aal baad ka jawaabtay. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee nogala qayb Mahadsan.
Adaa mudan.
Su-aalaha jawaabahooda haddaan u soo laabanno, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, su-aasha koowaad: intee jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay jannada? Jannada Qur'aanka waxaa lagu sheegay 66 jeer. Dumarka abaartoodu waa maxay? Waa su-aashaan weydiinay ayay ka mid ahayd. Dadka qaarkood waxay uga jawaabeen waa rag la'aan, dadka qaarkood waxay uga jawaabeen howlo kale, laakiin su-aasha jawaabteedu say sheegaan dadka dhaqanka iyo ku xeela dheer waayo aragnimada gaarka ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxay sheegaan inay tahay dumarka abaartoodu dufan la'aan.
Waxaa kaloo su'aalahan weydiinay ka mid ahaa magac sheeg saddex xaraf oo ka mida ay yihiin wax laga cabsado, saddex xaraf oo ka midana ay yihiin wax la jecel yahay. Dabcan waa magaca maslax. Saddexda erey ee hore, maadaamuu lix erey ka kooban yahay, waa mas. Maska bulshadu way ka cabsadaan ama bini aadamku ka cabsadaa. Laxna waa neef ari ah oo markaasi ay dadku jecel yihiin. Su-aasha xigta aan weydiinay waxay ahayd laba nin oo saaxiiba ah ayaa waxay kala guursadeen laba gabdhood. Labadaa gabdhood markay kala guursadeenna waxay u kala dhaleen laba gabdhood oo kale. Labadii gabdhood ay u kala dhaleen ayaay si isweydaara u kala guursadeen. Maxay isu noqonayaan carruurta ay dhalaan? Dabcan waxay noqonaysaa marka koowaad saaxiibtinimadii waxay isu bedelaysaa xidid. Waxay isu noqonayaan labada nini sodog iyo sodog bay isku noqonayaan. Carruurta ay dhalaanna waxay isu noqonayaan isu abtiyaal. Xagga kale waxay iskoga noqonayaan habar yar wadaag. Xagga kale waxay iskoga noqonayaan family dhammaystiran. Dabcan markaad u fiirsato su-aasha faahfaahinteedu waa dad xidida fara badan yeeshay. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ah geela abaartiisu waa maxay? Dad fara badan waxay isku dayeen qaab kala duwan uga jawaabaan, laakiin geela abaartiisu waa ilka la'aan. Markuu ilkaha beelo oo uu ilka waayo ayuu abaari ku dhacdaa geela. Wuxuu ku daaqa waayo caleenta ama geedka uu ku laaco uu waayo, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa abaar ayaa haysa. Sidoo kale su'aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa bulshada magaalooyinka deegaanka Soomaalida ka mid ah ee dabcan ay ka taagan yihiin laba calan oo laba dal kale ah oo dalka Itoobiya dal kale kala. Tusaale ahaan magaalada Wajaale waa caasimad ka mid ah maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Dabcan waxaa ka taagan calanka Somaliland iyo calanka dalka Itoobiya, Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale Mustaxil waa calan, laba calan ayaa ka taagan oo laba dal kale ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinkaas Mooyaale, Kenya, iyo waxaa ka taagan Itoobiya. Su-aalaha kale een weydiinay waxaa ka mid ahaa dabcan su'aalo shakhsiyaada qaarkood ay ka jawaabeen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anoo Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi. Dhanka kaameerada iskudubaridka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Muscab Mustafa Muscab Yare. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis ee Kalsan TV laanta deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan aanu idinka soo diyaarinay degmada Shulaabo ee gobolkaasi Qoraxay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Saa iyo nabadgelyo. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteennada. Nabadgelyo.